Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Guddoomiyaha gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag, taliyaha saldhigga dhexe, xildhibaanada, shirkadda Hass Gas madaxdeeda iyo maamulkeedaba, agaasimaha waaxda cimilada iyo isbeddelka wasaaradda deegaanka, isuduwayaasha laamaha dowladda ee kala duwan, waayeelka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintaba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta halka uga mahadnaqaynaa ugu horeyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu horeeyo madaxweynuhu, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dhammaan wasaaradda deegaanka oo dhan, shirkadda Hass Gas, hay'adda caalamiga ee UNDP, aynu ugaga mahadnaqayno in ay maanta inoo fidiyaan ama inoo keenaan oo ay la soo wadaagaan danyarteenna gobollada Sool iyo Sanaag in ay kaga qayb qaataan haamaha gaasta oo runtii lagu ilaalinayo cimilada dalka iyo deegaanka. Waynu uga mahadnaqayna dhammaantood. Waxaan leeyahay waxaa loogu talagalay in deegaanku ku badbaado, dadka danyartaana ay ku soo kabtaan haamahan halkan yaal. Mar labaad baynu uga mahadnaqaynaa wasaaradda iyo shirkadda Hass iyo UNDP ba. Waxay ka mid tahay horumarka qaranka, waana soo dhaweynaynaa ka golo deegaan ahaan, degma Ceergaabo ahaan, aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Shirkadda Hass waxaan leeyahay ma aha runtii markii u horreysay sidaa la sheegay, si gaara ayaan idinku soo dhaweynaynaa mar labaad. Waxaan idin leenahay halkaa ka sii wada. Wasaaradduna aad bay ugu howlan tahay iyadoo kaashanaysa ciidanka nabadgelyada gobolka, deegaankana dhammaantii runtii waa la ilaaliyaa. Tanna waxay ka sii qayb noqonaysaa un ilaalinta deegaanka. Bulshada reer Ceergaabo waxaan ka codsanaynaa inay deegaanka ilaaliyaan kana faa'iidaystaan fursaddan maanta la siiyey ee deegaankeena lagu ilaalinayo, khaasatan dadka danyarta ah. Waxaan leeyahay ha ka faa'iidaystaan oo dhuxushii ha kaga raystaan. Haantu markay kaa dhammaato ma aha intii baa lagaa qaadaya, maalintii hore lagaa qaaday, lacag ka yar ayaa lagugu buuxinaya, lagugu beddelaya. Marka waa waxaad mar walba isticmaalaysid. Marka bulshada reer Ceergaabo waxaan leenahay aynu ka faa'iidaysano arrintaana, aynu soo dhoweyno. Shirkadda Haasna waxaan leeyahay iyo dhammaan wasaaraddaba intan inaguma filla insha Allah, annagoo joogno gobolkii ugu soolka badnaa, ugu cagaarnaa, ugu dhirta badnaa, intaa ina loo ka sii kordhiyo si deegaanka aanu si gaara ugu sii ilaalino, waayo gobolkii bilicda ayaan joognaa ee ugu quruxda badan. Marka waxaan leeyahay dhammaan wasaaradda iyo hay'aduhuba arrintaa ha noo sii kordhiyaan. Intaan iminka waa guddoonnay, inta dambena insha Allah waa idinka sugaynaa. Waa run haweenkii iyo hooyooyinkiiba halka ka maqan oo maamo qura ay nagala joogto, way ku mahadsan tahay inay jaaniska keligeed hesho, aad baan uga mahadnaqayaa, iyadaana metelaysa. Dee raggii baa halka ku badane, kolka islaamii markaynu guryaha ku noqono aynu soo dhiibno lacagta yar si ay inagu soo iibiyaan, oo weliba inta hore aynu dayno dadka danyartaa ay ka faa'iidaystaan. Inta wax iibsan kartaa dib ha isu dhigto, markuu 400 dhammaado ha iibsadaan, annaguna koow baan ka noqonaynaa insha Allah. Kelmad kaftana, guddoomiyaha shirkaddu waa Mahad Shire baa la yidhi, waa xildhibaan golaha deegaanka ka mid ah. Waxaa is lahaa ganacsigu kii horaa ka lumaya, mid dambe uu ku kordhiyay, isna waa soo dhaweynaynaa. Inkastoo dhalinyaro aada u firfircoon ay ku hareereysanto, Maxamed Khadar iyo ka mid yihiin, dee bal shaqaalahana dadka danyarta ah shirkaddu ha la ogaato xarumaha ay furaysay cusub iyo kuwan hore shaqaynayaba. Shirkadda waxaan leenahay dadka danyarta ah insha Allah iyagana ha lala ogaado. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad ba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow mudane guddoomiye, adigoo ka mid ahaa Dadkii garanwaaga ka sameeyey dhuxusha ee Hargeysa ka bilaabay, isaga iyo wasaaraddu iyagoo wada jaan qaaday. Maantana nasiibka waxaanu yeelan in guddoomiyuhu ka mid noqdo guddoomiyaasha gobolka Sanaag, isagoo macalgaranwaagii dhuxulka sameeyey inuu maantana haas ka guddoomiyo. Intaasoo dhan aad baan ugu faraxsanahay, mudane guddoomiye. Taliyaha qaybtana aad baan uga mahadnaqaya dadaalka iyo juhdiga iyo dhammaan ciidanka booliska gobolku iyo wasaaradda deegaankuba ay ku wadaan.